Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey kulamo la isku mari laayahay oo magaalada Cadaado uga socda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo loogu baaqay inuu si deg dega isku casilo. Wadamada Soomaaliya iyo Shiinaha oo ku dhawaaqay iskaashi cusub. Guddi uu madaxweynaha Koonfur Galbeed u xil saaray dadkii lagu xasuuqay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo gaaray Gaalkacyo si baaritaan loogu sameeyo dhacdadii ka dhacday Gaalkacyo. Villa Soomaaliya oo shaacisay in xabsiga loo taxaabay sargaal ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada oo u gacan qaaday mid ka mid a wariyaasha Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay waqtiga salaada, iska jooji daawashada warkan, gudana waajibka alle ee ku saaran. Aan ku bilaabo sidii hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo weli booqasho ku jooga deegaanada Galmudug, islamarkaana ku sugnaa maalmihii dambe magaalada Dusmareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa wafdiga ra-iisul wasaare Khayre kaga hortegay deegaanka Godinlabe ee gobolka Galgaduud, waxaana intaa kadib ra-iisul wasaaraha loo soo gelbiyey dhinaca magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Markii ay wafdiga ra-iisul wasaare Khayre soo gaareen magaalada Cadaado ayaa halkaa waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada baarlamaanka Galmudug iyo wasiirada Galmudug, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labada aqal ee dalka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Cadaado oo markaasi gacmo furan kusoo dhoweeyey wafdiga uu horkacayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo markii ugu horreysay booqashada ku yimid magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu goob fagaaraha kula hadlay dadka kusoo dhoweeyey magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug, waxaana ugu horeyn hadalka qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Madaxweyne Xaaf ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in wafdiga ra-iisul wasaaruhu ay soo gaaraan magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Wuxuu sheegay madaxweyne Xaaf in Galmudug ay maalmihii dambe la daalaadhacaysay culays siyaasadeed, balse iminka laga gudbi doono wax walba oo jira. Wuxuuna ka dhawaajiyey in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Galmudug iminka uu ka dhexeeyo isfaham iyo heshiis buuxa, islamarkaana laga gudbay caqabadihii hore. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay in dowladda federaalku iminka ay door ku leedahay dadaalada xalka loogu raadinayo xiisada siyaasadeed ee Galmudug sidii loo qaboojin lahaa, islamarkaasina doorashada soo socota ee Galmudug ay u noqon lahayd mid dadka deegaanku ay ku wada qanacsan yihiin. Madaxweynaha ayaa u sheegay wafdiga ra-iisul wasaaraha ee soo gaaray magaalada Cadaado in looga baahan yahay in ay markaasi ka qayb qaataan xasiloonida iyo horumarka deegaanka, islamarkaana dadka deegaanka ay kala shaqeeyaan sidii ay ku heli lahaayeen doorasho xor iyo xalaal ah oo ka dhacda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf wuxuu sheegay safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu iminka ku jooga deegaanada Galmudug inuu yahay mid nabadeed, islamarkaana xambaarsan dib u heshiisiin, dadka reer Galmudugna ay wax weyn ka faa'idi doonaan safarka ra-iisul wasaare Khayre uu ku jooga Galmudug. Ra-iisul wasaare Khayre oo intaa kadib hadalka qaatay ayaa ugu horeyn u mahad celiyey dhammaan dadkii kusoo dhoweeyey magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug, wuxuuna dadka reer Cadaado ku ammaanay sida ay u jecel yihiin nabadgelyada, islamarkaasina ay ugu fiican yihiin dhinaca martisoorka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in Cadaado ay ahayd halkii lagu dhidbay Galmudug, islamarkaana dadka reer Cadaado ay yihiin dad ku suntan taariikhda dalka, door weynna ku lahaa dhismaha dowladnimada ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa intaa kadib wuxuu sheegay in booqashadiisa magaalada Cadaado ay la xiriirto sidii uu wadatashi ula samayn lahaa dhammaan dadka deegaanka, sida odayaasha dhaqanka, ururada dhallinyarada, haweenka iyo qeybaha kale ee bulshada, oo uu sheegay inuu kala hadli doono sida markaasi ay uga qayb qaadan lahaayeen xaluhelidda xiisada iminka Galmudug kasoo cusboonaatay iyo ka qayb qaadashada doorashada soo socota ee ka dhacaysa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu sheegay in maalmihii uu ku sugnaa Galmudug, khaasatan caasimada Galmudug ee Dusmareeb, uu halkaasi kula soo kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana uu kala hadlay.
Sidii loo heli lahaa doorasho xalaala oo Galmudug ka dhacda, kulamadii ka dhacay magaalada Dusmareebna ay wax weyn uga soo qabsoomeen, isaga oo sheegay in uu sidoo kale rajaynayo in kulamada uu la qaadanayo shacabka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Cadaado ay noqdaan kuwo midho dhal ah oo natiijo wax ku oola ay kasoo baxdo. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa ammaan kala duldhacay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, wuxuuna ku ammaanay sida uu intii uu xilka hayay ugu dhabar adeygay xaaladda siyaasadeed ee Galmudug, islamarkaana uu uga shaqeeyey horumarka iyo dib u heshiisiinta Galmudug. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in madaxweyne Xaaf markaasi uu wax weyn ka qabtay deegaanka intii uu madaxweynaha ahaa, islamarkaana uu isku soo dhoweeyey dadka reer Galmudug oo si weyn u kala fogaa, maamulka Galmudugna uu geeyey caasimadiisa oo ah magaalada Dusmareeb. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in iminkana madaxweyne Xaaf uu diyaar u yahay ka qayb qaadashada dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in dhammaan dadka deegaanku ay u siman yihiin maamulka, loona baahan yahay in qof walba uu doorkiisa ka qaato dhismaha iyo midnimada dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul Wasaare Khayre wuxuu intaasi ku daray in dadka reer Galmudug iminka looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan horumarka iyo midnimadooda, islamarkaasina maamulkooda ay garab istaagaan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa iminka kulan albaabadu u xiran yihiin wuxuu magaalada Cadaado, khaasatan xarunta madaxtooyada, kula leeyahay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo maalmihii dambe halka ku sugnaa kadib markii uu madaxweyne Xaaf kasoo guuray magaalada Dusmareeb oo uu markaasi kaga soo tegay khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo hogaankii hore ee Ahlu Sunnaa ee Galmudug ku biiray. Wuxuuna madaxweyne Xaaf markii uu kasoo baxay Dusmareeb kadib ku dhawaaqay inuu buray heshiiskii hore ee la isugu dhafay Galmudug iyo Ahlu Sunnaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf kulankan kafool kafoolka ee u dhexeeya ayaa diiradda lagu saaraya xaaladda siyaasadeed ee Galmudug, waxaana markaasi labada mas-uul ay ka wada hadlayaan arrimo badan oo xasaasi ah oo ay ku jirto arrinta doorashada ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa doonaya in doorashada lagu qabto magaalada Cadaade ee xarunta baarlamaanka Galmudug, islamarkaana aan dib loogu laaban magaalada Dusmareeb ee caasimada Galmudug, maadaama ay isu soo dhaceen ururkii Ahlu Sunna ee horay ula Midoobay Galmudug, balse madaxweyne Xaaf uu sheegay in ay ballanta kaga baxeen. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Cadaado, halkaasi oo uu qoybaha kala duwan ee bulshada kula kulmay, waxaana dadka deegaanku ay soo dhoweeyeen in doorashada lagu qabto magaalada Cadaade ee xarunta baarlamaanka Galmudug, waxayna taasi keentay loolan cusub oo ka dhex bilowday magaalooyinka Dusmareeb iyo Cadaado. Balse iminka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre wuxuu u ololeynayaa in doorashadu ay ka dhacdo magaalada Dusmareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaasina madaxweyne Xaaf uu dib ugu laabto magaalada Dusmareeb si uu uga qayb qaato arrimaha doorashada ee dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha ayaa doonaya in isaga iyo madaxweyne Xaaf ay dib ugu laabtaan magaalada Dusmareeb gelinka dambe ee Khamiista, arrinkaasi oo uu madaxweyne Xaaf ka biyadiidan yahay. Kulamada iminka socda ayaa u muuqda kuwo aad u xasaasi ah oo markaasi labada dhinac ay isku mari la'yihiin, maadaama damacyo kala gedisan ay wataan. Ra-iisul wasaaraha ayaa madaxweynaha Galmudug u sheegay in uu uga baahan yahay garab buuxa si markaasi ay Galmudug uga dhacdo doorasho loo siman yahay oo si xalaala ku dhacda, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Madaxweyne Xaaf wuxuu sheegay inuusan marnaba dib ugu laabanayn magaalada Dusmareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, maadaama Ahlu Sunna ay kaga baxday heshiiskii uu la galay, islamarkaana ay dhabarka ka toogteen, sida uu sheegay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, uuna ku qanacsan yahay inuu kusii sugnaado magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug, doorashaduna ay halkaasi ka dhacdo. Balse Khayre ayaa doonaya arrintaa ka bedelan oo ah in uu Xaaf dib ugu laabto magaalada Dusmareeb ee caasimada Galmudug, halkaasna uu ku shaqeeyo. Labada mas-uul ayaa weli isku marila kulamadooda ay iminka ku leeyihiin xarunta madaxtooyada ee magaalada Cadaado, waxaana saacadaha soo socda la filayaa in ay markaasi kasoo baxaan natiijo wax ku oola kulamadaasi iminka u socda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Kulanka Khayre iyo Xaaf kadib waxa uu ra-iisul wasaare Khayre la kulmi doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Cadaado iyo xildhibaano ku sugan magaalada Cadaado oo deegaanka u jooga sidii ay door ugu yeelan lahaayeen xaaladda siyaasadeed ee Galmudug. Waxaana iminka muuqata in xisbiyada mucaaradka ee dalka iminka ka jira kuwa ugu tunka weyn ay sidoo kale doonayaan in arrimaha xaluhelidda xaaladda siyaasadeed ee Galmudug ay door ku yeeshaan si doorashada soo socota ay guul uga gaaraan oo ay meesha uga saaraan xukuumadda Nabad iyo Nolol. Balse dowladda federaalku waxay doonaysaa in ay iyadu xal Ka gaarto xiisada jirta, islamarkaasna doorashada soo socda uu kusoo baxo shaqsi taabacsan dowladda federaalka oo Galmudug madaxweyne looga dhigo, si ay u sahlanaato wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug. Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa waxa ay ku dhawaaqeen inay yeelanayaan iskaashi cusub. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, iyo dhigiisa dalka Shiinaha ayaa ka wada hadlay horumarinta dhaqaalaha iyo ganacsiga labada dal, waxayna si wada jira u sameeyeen guddi dhaqaale oo ay xubno ka yihiin mas-uuliyiin ka socda labada dal ee Shiinaha iyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa guddiga dhaqaalaha waxaa ku matalaya wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Aasiya iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Shiinaha. Dhanka kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa maalinta berito ah gobolka Hunan ee dalka Shiinaha uga qaybgelaya munaasabadda daahfurka dhoofinta ganacsiga iyo dhaqaalaha ee ka dhexeeya Shiinaha iyo Afrika iyo madasha iskaashiga ganacsiga ee dhaqaalaha Shiinaha iyo Afrika. Waxaana wafdiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya uu horkacaya ee ku sugan wadanka Shiinaha ay doonayaan sidoo kale in ay dowladda Shiinaha ka dhaadhiciyaan sidii ay u dhoofsan lahayd waxyaabaha laga soo saaro gudaha dalka Soomaaliya, si markaasi Soomaaliya ay u hesho suuq wanaagsan oo ay u beecgeyso dalaga kasoo baxa gudaha dalka iyo alaabada kale ee ay Soomaaliya doonayso inay u dhoofiso dibadda. Soomaaliya iyo Shiinaha waxaa ka dhexeeya iskaashi dhinaca ganacsiga la xiriira, waxaana Shiinuhu iminka si weyn u danaynaya Afrika, khaasatan Soomaaliya, oo uu doonayo inuu markaasi saameyn ganacsi oo aada u xoogan ku yeesho si uu dalalka kale booska kaga saaro. Dowladda Soomaaliya ayaa fursad weyn u aragtaa inay ka faa'iidaysato dadaalka uu Shiinuhu ugu jiro inuu maalgashto Soomaaliya, si loo helo maalgashi caalami ah oo Shiinuhu uu ka samaysto gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa loogu baaqay inuu iscasilo. Wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle ayaa ku waramaya inuu socdo qorshaha diyaarinta mooshin ka dhana madaxweynaha maamulka Hirshabelle, Maxamed Cabdi Waare. Xildhibaan Cabdi Faarax Kala Dire oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in qorshaha mooshinka uu iminka socdo, islamarkaana dhowaan ay soo bandhigi doonaan mooshin ka dhana madaxweynaha Hirshabelle, Maxamed Cabdi Waare. Wuxuu sheegay in madaxweyne Waare uu ku fashilmay hogaaminta Hirshabelle, muddooyinkii dambena uu maamulka geliyey xaalad aan deganayn, sidaasi darteedna ay ugu baaqayaan madaxweynaha Hirshabelle, Maxamed Cabdi Waare, inuu xafiiska banneeyo oo uu si deg dega isku casilo. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa inta badan lagu eedeeyaa in uu ka dambeeyey qalalaasihii ka dhacay magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan, kadib markii uu xilka ka qaaday guddoomiyihii hore ee gobolkaasi, Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed, waxayna arrintaasi keentay in xiisad siyaasadeed ay ka curato magaalada Beledweyn ee caasimada gobolka Hiiraan, waxaana xiisadaasi ku dhintay saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Hirshabelle, iyadoo iminka Beledweyne ay u joogaan xalinta xiisadaasi wasiiro ka tirsan dowladda federaalka uu horkacayo wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Hirshabelle oo doonaya in xal laga gaaro xiisadii iyo shaqaaqadii ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ee ku sugan magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle ayaa iminka u ololeynaya in xilka laga qaado madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cabdi Waare, islamarkaasina ay mooshin ka keenaan. Diyaarinta mooshinka ayaa ka socota magaalada Jowhar, waxaana la sheegay in tirada xildhibaanada ee mooshinka diyaarinaysa ay aada u sarreyso, waxaana la filayaa saacadaha soo socda inay xildhibaanadaasi warbaahinta la hadlaan. Maamulka Hirshabelle ayaa waxaa markaasi uu noqday maamul fadhiida, sida ay xildhibaanadu sheegeen, waxayna arrinkaasi ku eedeeyeen madaxweyne Waare inuu ka dambeeyey oo uu cuuryaamiyey shaqooyinkii maamulka loo igmaday. Xildhibaanada baarlamaanka ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay in loo baahan yahay madaxweyne samata bixin kara Hirshabelle oo ka shaqeeya danta dowlad goboleedka Hirshabelle, shacabka Hirshabeellena ka saari kara dhibaatada iminka ay ku jiraan. Waxa ay sheegeen in si taasi loo helo loo baahan yahay in xafiiska laga wareejiyo madaxweyne Waare, islamarkaana lasoo doorto madaxweyne kale. Horey waxaa xilka looga qaaday madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle, Cali Cabdulaahi Cosoble, oo xafiiska laga wareejiyey, waxaana iminka muuqata in mar kale xildhibaanada Hirshabelle ay u ololeynayaan in xilka laga qaado madaxweynihii kale ee iyagu ay soo doorteen ee Hirshabelle, Maxamed Cabdi Waare. Maamulka Hirshabelle ayaa ka mid ah maamulada markaasi taagta daran ee dalka ka jira, waxaana deegaanada maamulka Hirshabelle iminka intooda badan gacanta ku haya ururka Al-Shabaab.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugna waxaa gaaray xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana xildhibaanadaasi sidoo kale ku helinaya safarka ay ku tageen magaalada Gaalkacyo wafdi uu madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen u magacaabay in ay markaasi baaris kusoo sameeyaan dhibaatadii ka dhacday Gaalkacyo 14-kii bishan oo duleedka Gaalkacyo lagu xasuuqay dad rayada oo kasoo kala jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, dadkaasi oo gaaraya ilaa sagaal qof oo dhimasho ah iyo laba dhaawaca. Wafdiga ayaa waxaa hogaaminayay xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, waxaana magaalada Gaalkacyo si weyn ugu soo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale waxaa wafdiga qayb ka ah wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo kuwo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo Gaalkacyo u tegay sidii ay markaasi baaritaan ugu samayn lahaayeen xasuuqii dadka rayidka loogu geystay Gaalkacyo. Wafdigan ayaa waxaa ka mida guddigii uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo loo xil saaray dhibaatadii Gaalkacyo ka dhacday ee lagu xasuuqay dadka rayidka. Magaalada Gaalkacyo 14-kii bishan waxaa ka dhacday dhacdo xanuun badan oo si weyn usoo jiidatay dadka Soomaaliyeed oo idil, kadib markii dil loo geystay dad markaasi gaaraya ilaa sagaal qof oo rayada oo aan waxba galabsan, laba kalena la dhaawacay. Dilkaasi oo ahaa xasuuq wadareed duleedka Gaalkacyo dadkaasi ay ugu geysteen maleeshiyaad la sheegay inay ka caroodeen dil gudaha Gaalkacyo ay dabley hubaysani ugu geysatay sargaal ka tirsanaa ciidamada nabad sugidda Galmudug oo lagu magacaabi jiray Cali Dhiif. Waxaana dhacdadaasi ay noqotay mid dadka Soomaaliyeed oo idil si weyn u taabatay, waxaana kusoo baxay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaan soo gaaray Gaalkacyo. Xildhibaanadaasna waxaa horkacayay guddoomiyaha guddiga dib u eegista iyo la socodka dastuurka ee baarlamaanka labada aqal ee dalka, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Waxaa booqashada ku helinayay xildhibaan Mahad Salaad. Intii ay Gaalkacyo joogeen ayay waxay la kulmeen odayaasha dhaqanka iyo ehelada dadkii lagu xasuuqay Gaalkacyo, iyaga oo kala hadlay sidii xal looga gaari lahaa xiisadaasi. Waxa ay sidoo kale wafdigaasi ku guulaysteen in gacanta lagu soo dhigo qaar ka mid a saraakiishii horkacayay xasuuqa loo geystay dadka rayadka ee amray maleeshiyaadka xasuuqa geystay. Iminka ayaa la sheegay inay xiran yihiin ilaa shan askari oo ka mid ahaa kuwii xasuuqa geystay sida la sheegay. Waxaa sidoo kale weli lagu daba jiraa qaar ka mid ah askarta xasuuqa lagu eedeeyey oo markaasi iminka la doonayo in cadaaladda la hor keeno. Wafdiga soo gaaray Gaalkacyo ee markaasi uu ka mid yahay guddigii uu magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee loo xil saaray xasuuqii ka dhacay Gaalkacyo inay baaritaan kusoo sameeyaan ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Gaalkacyo waxa ay la kulmi doonaan ehelada dadkii la xasuuqay, waxgaradka deegaanka, mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada iyo kan gobolka Mudug, oo ay kala hadli doonaan sidii xal looga gaari lahaa xiisadaasi, islamarkaasina cadaaladda loo horgeyn lahaa kuwii ka dambeeyey falkii xanuunka badnaa ee ka dhacay Gaalkacyo. Magaalada ayaa sidoo kale la filayaa inay dib ugu soo laabtaan wafdi oo horkacayo Senator Cabdi Qaybdiid oo iminka ku sugan magaalada Cadaado, kuwaasi oo awalba Gaalkacyo usoo gaaray kolkii hore in ay dhacdadan baaritaan ku sameeyaan. Maalmaha soo socda ayaase la filayaa in dhacdadan jawaab rasmi ah laga soo saaro, islamarkaasina warbaahinta loo soo bandhigo kuwii xasuuqa ka dambeeyey, cadaaladana la waafajiyo. Sidoo kale waxgaradka iyo sidoo kale guddiga loo xil saaray dhacdadan ayaa ka wada hadli doona sidii ay cadaalad u heli lahaayeen dadka eheladooda la xasuuqay. Villa Soomaaliya ayaa ka hadashay sargaal ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya oo u gacan qaaday mid ka mid a wariyaasha Muqdisho, kaasi oo muuqaal laga duubay uu qabsaday baraha bulshada, iyadoo Villa Soomaaliya sheegtay in sargaalkaasi xabsiga la dhigay. Sargaalka la sheegay inuu ka tirsan yahay ilaalada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xalay si foolxun waxa uu ugu gacan qaaday wariye ka howlgala idaacadda maamulka gobolka Banaadir. Wariyaha la garaacay ayaa doonayay inuu wax ka soo tabiyo munaasabada xuska 26-ka Juun oo ka socotay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Hase ahaatee sargaalkan ka tirsan ciidanka koofiye gaduuda ee ilaaliya madaxtooyada Soomaaliya ayaa wariyaha u gacan qaaday, iyadoona muuqaal laga qaaday lagu baahiyey baraha bulshada askarigaasi oo garaacaya wariyaha islamarkaasina si foolxun u jirdilaya. Sargaalka Ku tacadiyey wariyaha ayaa ka tirsanaa ciidanka ilaalada madaxtooyada, gaar ahaan ururka 60aad ee ciidanka xoogga dalka, waxaana xarigga sargaalkan amray madaxtooyada Soomaaliya. Agaasimaha xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ee dhinaca warfaafinta, Cabdinuur Maxamed, ayaa xaqiijiyey in la xiray sargaalka wariyaha jirdilka u geystay, waxa uuna xusay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono sargaalkaasi. Waxaana aada uga xumahay falkii xalay uu sargaal ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kula kacay suxufi ka tirsan bahdii warbaahinta ee tabinaysay xuska 26-ka Juun. Kadib baaritaan uu ururka 60aad ee ciidanka xoogga dalku ku sameeyey dhacdadii xalay, waxaa falkaasi loo xiray askarigii kasoo muuqday muuqaaladii lagu baahiyey baraha bulshada, waxaana laga qaadi doonaa tallaabo waafaqsan shuruucda ciidanka xoogga dalka. Waxaan ku kalsoonnahay in wariyaha dhibka la gaarsiiyey uu helayo cadaalad. Waxaan ka raaligelinaynaa shacabka falkii xalay ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar, ayuu yidhi Cabdinuur oo ah agaasimaha warfaafinta ee xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Baraha bulshada ayaa waxaa si weyn u qabsaday muuqaalka laga duubay sargaalka ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ee u gacan qaaday mid ka mid a wariyaasha magaalada Muqdisho, waxaana shacabku ay aada uga doodayeen muuqaalkaasi, iyaga oo cadaalad darro ku tilmaamay in suxufi gudanaya hawshiisa shaqo ee ku aadan tabinta wararka la xiriira xuska munaasabada 26-ka Juun lagula kaco markaasi fal ka baxsan anshaxa, loona geysto tacadi ka dhana xuquuqda aadanaha, iyaga oo dalbanayay in sargaalkaasi cadaaladda la horkeeno oo tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Balse iminka ayaa waxaa markaasi Villa Soomaaliya ay sheegtay in gacanta lagu dhigay sargaalkii ka dambeeyey falkaasi, islamarkaasina uu cadaaladda hortegi doono oo uu wajihi doono hay-adaha sharciga ee dalka si tallaabo sharciga waafaqsan looga qaado sargaalka ku kacay falka gacanqaadka ee loo geystay mid ka mid a wariyaasha Muqdisho. Waxaa intaa ku dhan, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya ee aad ka daawanayseen Garaad TV.